Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada anime cusub. Waxaan iga codsanayaa inaana gaarsiisaan 1K oo subscribers ah oo in yar nagaga dhiman tahay. Animegeenuna wuxuu ku bilowmanayaa nin aad iyo aad u awood weyn oo garab jooga wiilkii actorka ah ama jilaageeni. Gabadhii ayuu ku dhahayaa, "Iska alaali xayawaanadkan aad iyo aad ku waaweyn." Laakiin gabadha ayuu dhinac ku tuurayaan, xayawaanadii ayaa soo hareereynaya. Markaas wiilka ayaa ku dhahaya, laakiin gabadhii ayaa si xun u eegaysa xayawaankii aadka u waaweynaa. Laakiin wiilkii ayaa xagga dambe kaga soo boodaya, si fudud ayuuna xayawaankii u dilaya. Markaasna wiilkii ayaa seeftii ku qabanaya xayawaanadkii aadka u waaweynaa. Markaas awoodihiisii aadka u waaweynaa ayuu soo saaranaya, xayawaanadii ayaa dhinac kaga leexanaya. Laakiin dadkii tuulada joogay ayaa aad iyo aad u farxaya. Laakiin xayawaanadii ayaa isku dayaya mar labaad inay soo dagaaltamaan. Laakiin xayawaanka ayaa aad iyo aad u xanaaqaya, mar labaad ayuu soo orday. Laakiin wiilkii actorka ayaa si fudud ugu dhamaystiraya. Laakiin dadkii tuulada jooga ayaa aad iyo aad u farxaya. Waxaan arkaynaa xayawaanadii oo dib u noqonaya. Wiil ka mida tuulada ayaa u keenaya actorkii biyo dahabi ah, wuxuuna ku dhahayaa, "Cab oo awoodba ayaa ku yeelanaysaa." Wiilka actorka ahaa ayaa kasoo qaadanaya, wuxuuna ku dhahayaa, mindida ayaa kusoo qaadaya, qof kasta oo tuulada jooga waa inuu cabaa siduu u yeesho awood gaar ah. Laakiin waxaan arkaynaa dadkii tuulada degnaa oo dhan oo wara cabaya. Wuxuu siiyey wiilka actorka ahaa. Laakiin mid ka mid a wiilasha ayaa dhahaya, "Waxaan yeedhay ama na casuumay ninkii boqorka ah ee tuulada maamulayay." Laakiin ninkii boqorka ee tuulada maamulayay ayaa dhahaya, "Wax kale ma ee waxaan igu yeedhay waa inaan qalbigeena ka duceysanaa eena isla wara cunaa cuntada." Marka ay cuntada isla wara cuneen, waxaan arkaynaa dadkii oo dhan oo hal mar afka wara gashanaya cuntadoodii oo hal mar wara dhadhaminaya. Laakiin waxaan arkaynaa wiil meesha joogay oo meesha cunto ka cunayay oo dhahaya, "Waa maxay cuntadaana la siiyey? Cunto aan garanaya ma ahabe." Laakiin gabadhii la fadhida ayaa ku dhahaysaa, "Cuntadan iska cun, cunto kaloona la siiyey ma jirtay." Waxaan arkaynaa gabadhii la fadhiday oo qori tuurtuuraysa. Marka qorigii ayaa dhinac kaga dhacaya, dhulka ayayna kusoo dhacaysaa. Marka uu qorigii dhinac kaga dhacay, waxaan arkaynaa wiilkii markii isla cuneen cuntada oo qorigii qabtay, wuxuuna ku dhahayaa, "Is alaali, maanta waa dhiman lahayd ee haddaa kaa soo gaari lahayn." Laakiin gabadha ayaa ku dhahaysaa, "Waa mahadsan tahay." Laakiin wiilka ayaa ku dhahayaa, "Mar dambe ha ku noqon." Waxayna isla arkayaan qubuurtii meesha joogay ama dadkii meesha ku aasanaa markii aad iyo aad u fiiriyaan. Laakiin gabadha ayaa qorigeeda aad iyo aad u qabsanaysaa. Markii gacanta ku qabsatona jihada geeska ayuu ugu qabanaysaa, waxayna wiilkii ku dhahaysaa, "Xagga ayaana laga soo weerarayaa." Markaas wiilka ayaa aad iyo aad u yaabaya. Gabadha ayaa dhahaysa, "Meesha keliya ayaana laga soo weeraraa." Laakiin markii gabadhii ay sidaa ku dhahday, wiilka ayaa aad iyo aad u yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Sidee ayaa ku garanaysaa?" Waxaan arkaynaa gabadh tima cad leh iyo wiilkii actorka oo isla socda oo qasrigii boqorka ku dhex wareegaya. Waxaan arkaynaa ninkii boqorka oo duceysanaya. Markuuna boqorkii duceystana, waxaan arkaynaa wiilkii oo gabadhii isla socdaan oona ku dhex wareegaya boqortooyadii. Waxaan arkaynaa gabadhii iyo wiilkii saaxiibada ahaa oo isdagaalaya, laakiin wiilka ayaa awood weyn u sheeganaya. Gabadhii ayaa dhulka kusoo dhacaysa, waxayna xasuusanaysaa iyadoo kasoo dhacaysa dabaq aad iyo aad u weyn. Laakiin wiilkii ayaa ku dhahaya, "Iska kac." Laakiin gabadhii ayaa u qoslaysa, waxayna ku dhahaysaa. Saaxiibayaal, intaas ayuu muuqaalku ku egyahay. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar, like-na ku dhufo, gambaleelkana furo suu muuqaalo fara badan kusoo gaadho insha Allah. Ballanteynuna waa 1K oo subscribers ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.